Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo si kulul uga hadashay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa abwaanada kasoo jeeda gobolka Sool. Macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ee ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn isugu khilaafeen tallaabooyin dhowr ah oo la qaadayo, kuwaas oo ku aadan huwanta iyo sida ay howlgallada uga sameynayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah kulan degdeg ah oo ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, odayaasha dhaqanka iyo garaadada oo isugu imaanaya. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saarayaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga hadashay dilkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa abwaanada gobolka Sool kasoo jeeda. Abwaanka ayaa maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maanta halkaasi loogu sameeyey aas ay kasoo wada qaybgaleen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaana lagu sheegay in magaalada Laascaanood abwaanka ay ku dishay koox hubeysan oo huwan ah, waxaana la tilmaamay in xukuumaddu ay hayso cadeymo muujinaya dilka abwaanka loogu geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay hayso cadeymo dhowr ah oo muujinaya dilkan in ay ka dambeeyeen ciidamo huwan ah oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xukuumadda waxay sheegtay in bilooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool ay ku sugnaayeen ciidamo huwan ah, kuwaas oo isbarbaryaacaya oo xitaa aan la kala aqoon halka ay ka howlgalayaan iyo cidda ay ka tirsan yihiin. Arrintaas ayaana ay ku sababayeen in ay keentay dilka loo geysanayo maalin waliba haldoorka ku dhaqan gobolka Sool. Abwaanka waxa uu ka mid ahaa abwaanada ka soo jeeda gobolka Sool, waxaana uu si toos ah halkaasi ugu sugnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, marka la eego dilka abwaanka loogu geystay Laascaanood ayaa gilgilay dhammaanba guud ahaan quluubta reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sool. Dadka ayaana si weyn uga carooday dilka loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa abwaanada iyo haldoorka gobolka Sool. Abwaanka ayaa waxaa lagu xusuustaa in uu tiriyey gabayo iyo suugaan cajiib ah oo si weyn looga dhageystay inta badan deegaanada Somaliland. Suugaantiisa ayaana u badnayd nabadda iyo ka hadalka arrimaha dhaqanka deegaanada Soomaalida la xidhiidha. Abwaanka ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaana lagu aasay, waxaana kasoo qaybgalay dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka la eego dilalka sida joogtada uga dhacaya qeybo ka mid ah gobolka Sool loona geysanayo haldoorka deegaanadaas ayaa muujinaya amni darada sida weyn uga jirta deegaanada gobolka Sool tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu ka bilowday. Ciidamada huwanta ayaana ah kuwo isbarbaryaacaya oo xitaa aan la kala garanayn halka ciidamadu ay ka tirsan yihiin. Arrintaas ayaana ah sababta ugu weyn in dilka uu si joogta ah uga dhaco magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaana ah kuwo inta badan dilalkaasi qeybo waaweyn ka qaata. Dadka ku dhaqan deegaanadaas ayaana soo warinaya in iyagu ay markhaati furayaan, maadaama ciidankan ay yihiin kuwa dhac u geysanaya shacabka, dhibaatooyin kale ee aan la soo koobi karinna ku haya shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan waxaa lagu eedeeyey in dhibaatooyinka baaxadda leh oo ay ku hayaan shacabka inay yihiin kuwa soo noqnoqday, loona baahan yahay in xal rasmiya laga gaaro. Balse ciidanka Somaliland ayaa durba bilaabay tallaabo uu uga jawaabayo dilka abwaanka loogu geystay gobolka Sool, waxaana ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga Somaliland ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay bilaabeen.
Howlgalla ka dhan ah ciidanka huwanta ee iyagu lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye, waxaana ciidankaasi si toos ah halkaasi ay uga sameynayaan howlgallo kala duwan. Ciidamada ayaana si toos ah u tagaya goobaha ay ku dhumaaleysanayaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee huwanta, iyaga oo gaaray dhammaanba deegaanada duleedka uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bilooyinkii lasoo dhaafay, shacabka ku dhaqan deegaanadaas ayaana muujinaya cabasho xooggan oo ay ka qabaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in ciidankani dadka musaafirku ay dhibaato ku hayaan ee ku safraya waddadaasi. Waxaa sidoo kale dhibaatada xooggan ee ciidanku ay geysanayaan sidoo kale ay ku hayaan dhammaanba dadka reer miyiga ee ku dhaqan deegaanada baadiyaha ee gobolka Sool. Arrintaas ayaana keentay in shacabku ay si weyn uga cawdaan dhammaanba ciidamada huwanta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Ciidamadan ayaana inta badan waxa ay sameeyaan in habeenkii ay u dhacaan guryaha, dhibaatooyin xooggan ayayna u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabada culus oo ciidanka Somaliland ay qaadayaan iyaga oo baadigoobaya xubnaha ka dambeeya dilka loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye, ayaa muujinaysa in durba Somaliland ay diyaar u tahay in ay ka jawaabdo, sidoo kalena tallaabo culus ay qaado, iyada oo si weyn uga hortagaysa dilalka sida joogtada loogu geysanayo haldoorka deegaanada gobolka Sool. Haldoorka ayaana inta badan waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood horaantii sanadkan bishii Febraayo ayaa magaaladaasi waxaa lagu dilay haldoor kala duwan oo kasoo jeeda deegaanadaas. Ilaa iyo haddana dad looma soo qabanin oo xitaa baaritaano la xidhiidha dilalkaasi ma aysan samayn ciidamada huwanta ee deegaanadaasi iminka gacanta ku haya. Balse ciidanka Somaliland ayaa diyaar u ah soo gabagabaynta iyo sidii loo soo afjari lahaa dhammaanba ciidamada huwanta iyo dilalka garawaaga ee ka dhacaya deegaanadaasi. Waxaana ciidanku ay shaaciyeen in iyagu ay qaadayaan tallaabo culus oo lagu soo qabanayo xubnahaasi ama si weyn halkaasi baaritaano looga sameynayo. Ciidanka ayaana tagaya meel weliba oo looga sheego dableydii hubaysneed ee dilka u geysatay Abwaan Jaamac Kadiye, waxaana ciidanku ay diyaar u yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dhammaanba xubnihii gacanta iyo sidoo kale ee ku lahaa in ay dilaan Abwaan Jaamac Kadiye. Ciidanka ayaana qaadaya durba tallaabooyin kala duwan, waxaana la arkaya ciidanka Somaliland oo durba howlgallo culus ka sameynaya deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay si toos ah uga sameynayaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo dhammaanba xubnihii ka dambeeyey dilkii loo geystay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa haldoorka deegaanada gobolka Sool, sidoo kalena maanta lagu aasay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.